Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhbaarta sharafta leh, soo dhawaada. Horta aan isku dayno iska caabinta. Xalay horta waxay ku tuureen gantaalo, 10 gantaal ah ayay waxay ku tuureen Gaza baalkii, cafwan, waxay ku tuureen gudaha Israel, magaaladii la dhahayay Ashkelon, magaceeda hore Casqaleen la dhihi jiray, hadda Ashkelon u bedeleen. Ilaan dalkan oo dhan waa dal la goosgoostay. Ashkelon adiga calaa kulli xaal ayaa 10 gantaal ay ku tuureen. Ciidamada Israel waxay leeyihiin marka 10kii out of 10, out of five, 10, shan waa qabanay, shanna waa macnaha waa baxsatay oo kale, five out of 10 oo kale. Wararka qaarna isla iyagiya waxay leeyihiin afar, shantii la ma garanaysaa baxsatay, afar baa meel cidlaa ku dhacday, halna ma garanaysaa waxyeelo ayuu gaarsiiyey, dad buu waxyeelo gaarsiiyey, guri iyo meel buu ku dhacay. Marka waxaa dacwad lagu soo oogay 10 ka tirsan ciidamadii Israel dhalashada haystay Ingiriiska oo Ingiriiska ku noqday. Hay-adda looyarada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa waxay kusoo oogeen dacwad ciidamadaas oo 10 ka tirsan ciidamada Israel oo markii dagaalka uu bilowday gurmad meesha kuwa u aaday iyo kuwa ka tirsanaa iyo kuwa dhalashada Ingiriiska haysto, qaarkoodna ee laba dhalasho haystaan oo mid Israa'iili ah iyo mid ay haystaan Ingiriis ah. Marka waanu sii wadi doonaa qodobadaasaan soo koobkoobaynaa. Maanta waxaa duqeyn la duqeeyey teendho ay ku jireen wariyayaal marinka Gaza. Wariyaal ayaa lagu duqeeyey teendhadoodii ay ku jireen, labana waa dhimatay, toddobana waa dhaawac. Trump iyo Netanyahu shirkan deg deg ah ee shalay Netanyahu inta loogu yeero yiri berrina waa inaad Aqalka Cad imaataa, arrimo badan kama soo bixina laleeyahay, laakiin wixii had uun hordhac ah iyadana waa taataabanayna. Dhaqaalihii adduunka oo dhulka galay maanta, gobolada adduunka ama qaaradaha adduunka shalayba waa la sheegayay inay hoos u dhacay bilaabeen, oo Maraykanka isaga horta 5 trilyan uu 2 maalin iyo 3 maalinba ku dhacay, uuna sii socday waxoogaa, inkastoo sidii zaa'idka usii dhacayn, laakiin dhicitaanka weli iyo suuqii Maraykanka waa uu sii socdaa. Marka dhaqaalaha marka adduunka isagoo horey u wada daatay, waxaa laga warsugayay suuqyadii Yurubta oo is celiyey ayaa iyagana laga warsugayay. Ayagana maxaa ku dhacay maanta? Iyo ma garanaysaa arrimaha Ingiriiska, isla Ingiriiska aan ku noqona. Ingiriiska Keir Starmer wuxuu yiri waa arrimihii wixii caalamiyeen la dhihi jiray ama globalism la dhihi jiray adduunka waa dhammaatuu yiri, ayadoo magaranaysa xaaladda ay gashay xaalad nin walba naftaanabiyo ummadda nin walba isku tashay ay tahay. Maanta wixii ka bilowdana Ingiriiska waa isku tashanaya ayuu dhahay. Marka khubarada marka Yemen aan aadna iyo Trump. Khubarada Yemen, khubarada difaaca ee dalka Maraykanka waxay leeyihiin Yemen dagaalka lala galay waxaana ahayn lagama faa'iidin in magaranaysaa la duqeeyey shacab iyo kaabayaal dhaqaale ama meelihii biyaha iyo waxaas, waxaan ahayn lagama. Marka wadahadala arrintaasna laga leeyahay laleeyahay. Qasaan ku noqonaynaa iyadana Gaza. Tabeelaha iyo halkudhiga ay wataan dadka shacabka: aniga ma ihi, magaranaya, number ma ihi, number un iska socdo oo tiro la buuxinayo, un maalin walba inta la dilo tiro lagu buuxinayo ma ihiye, taariikh joogto iyo story ama sheeko xaqiiqo ah ayaan ahay. Waa halkudhigyada reer Gaza ee wataan. Gabadhiina way soo noqotay ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha haysatay, dhanka Qaramada, hay-adda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay gabadhii u sarreysay waa soo noqotay ee laf dhungasho ku noqotay Israel. Marka aan faahfaahina qodobadan. Iska caabinta waxay 10 gantaal ay xalay ku rideen, ma garanaysaa, iska gudaha Israel magaalooyin ka tirsan oo u caansan tahay magaalada Cashqaloon ama Casqalaan. Waxaa la leeyahay ciidamada Israel marka waxay leeyihiin 10na waa shantii waa shanna waa fakatay, shanna waa qabanay. Shantii fakatay hal baa waxyeelo geystay oo baabuur iyo guri iyo meel yaalla ku dhacay, wax kale uu geysta ma laha. Markiina waa isla markiina afarta kalena meel cidlee ku dhaceen, laakiin kan waxyeelada geystay gurmad degdega isla markiiba ciidamada heeganka uu ahaa gurmadka degdega, ilaan seeranka meel walba isqabsaday markay hawada Israel meeshan waa isku hawo, nimankan iska caabinta meeshay joogaanba iyagaa hawadooda maamulo, waa un isku dal iyo hawo isku xiran waay. Marka markay gantaalada dhulka kasoo baxayaan iyo tuneeladaba, seeranka meel walba isqabsaday oo kala carar kala baxay. Adduunka waxaa u daranaya yiri argagaxa Iyo malaayiinta godadka hoostiisa galaysa, inta sayrankaas oo waa u leeyahayna wax bannaan soo istaagi kara male. Marka adduunku nimankan faa'iidada ku haystaan waa intaas: gantaalkan ama meel cidlaha ku dhaco ama dad, waa laba faa'iiday leeyihiin. Haddii uu meel cidlo oo meel ku dhacana, waa laba faa'iido: isagoo argagaxgeliyey dadkii oo ay kala carareen oo godadka galgaleen oo ku qasbeen in ay magaran nabadoodii khalkhal geliyaan. Ilaan annaga habeen iyo maalin duqeyn naguma soconaysa, ayagana nabad uma seexanayana leeyihiin. Marka waa laba faa'iiday taagan yihiin nimankan: anagoo khalkhal gelinay iyo anagoo meel fiican target uu noogu dhacay ama bartilmaameed ah. Marka hadda kuwaan afar meelba ku meel dhicinaya ay taagan yihiin Israa'iiliyiinta, oo waa meelo cidle ay ku dhaceen, waxba ma yeelo ma gaarsiinin, waa ma geysanin. Hal ayaa waxyeelo geystay oo dhaawacyo fudud iyo meel guri iyo hanti, baabuur iyo waxaas ku dhacay. Marka sheekada marka oo fadeexadihii Israa'iil waa soo tarayaan, iyada oo ambalaasyadii ay jirtay iyo shaqaalihii gargaarka gurmadka degdega ah ay sida live-ka ay u laysay, ayna duugtay, qarisay, oo ay tiri waa iyagaa si khaldan u dhaqaaqay ama hadalkeena dhegeysan waayeen, ka bacdiyaan aan ku furnay xabadaha, wixiiba ay noqotay oo iyagii laga dhex helay mobile ay ku dhex iloobeen caddayntiisii. Arrintii weli socotaa, qaylada adduunka waa lasoo celcelinaya, idaacadihii weli waa wadwadaan, idaacadihii reer galbeedka ee magaranay beenta laga gadi jiray ee la dhihi jiray anaga waa isdifaacaynaa, anaga waa qof dee meel iska fadhiya inta xabad lagu dhufta waxaa dhihi jiray qofkaas muxuu sameynayay, wuu hubaysnaa, anaguna soo weeraray, waa iska celinayna, qof shiish lagu dilo waaya, waxaasaa laga gadi jiray. Ayagana waa sii buufin jireen, waa bumbuunin jireen. Hadda laakiin idaacadihii waxay u muuqataa laleeyahay inay runtii arkeenba, oo markay cajaladaas soo fakatay ay live-ka arkeen oo waxay sheegayaan waxba ka jirin oo been caad ay noqotay. Ambalaasyadii oo ay lahaayeen ma shidneen nalkooda oo wada shidan, oo iyagii oo weli qaylinaya oo lele waa annaga gargaar waay, dadkaasaan badbaadin rabnaa, xabadda nagala daaya oo lagu bilaabay wixii marka lasoo celcelinaya ilaa iyo hadda. Waxaa ceebtii kusii darsantay taliyihii, ma garanaysaa, guutadii Golani ee ka dagaalami jirtay meeshii ugu adkeyd ee lagu baaba'ay ee ma garanaysaa jilbaha lasu aasay, xaafadii la dhihi jiray Shujaaciya, taliyahoodiini hore lagu dilay. Kan waa kii taliyihii dambe waaye, taliyaha meeshaas lagu cunay oo kooxda Golani iyo ciidamo badana meeshaas lagu jajabsaday. Marka waxay ahayd taliyihii oo haddana waxaa la helay cajalad duuban oo uu live u leeyahay: aragti il iyo aragti waa inaad ku toogantaa, waxaa aragtaan ma eyba xitaa wixii dhaqaaqaba, xitaa noola oo dhaqaaqaba idinka haddaad aragtiin toogta. Sideeda banaanba ma shacabba iyo waxaas ma jirtaba. Xitaa waxaa la dhahay ey socda haddaad aragtiin xabadda maarag ha ka bakhaylina ku dhufto, ma garanay. Marka iyo tacadiyadii weli oo kasii socdo Daanta Galbeed, iyadana fadeexado waaweyn kasoo baxayaan Daanta Galbeed oo laleeyahay waa xadkay ka baxday. Waxay la sheegi jiray waa hore waxbay xeerin jireen, hadda waxaa la yidhi waxba ma xeerinayaan. Xadgudubkii adduunka ugu xumaaya ka socdo Daanta Galbeed, dhankaanan Qasaan lagu mashquulsan yahay, laakiin xagga waxaa laleeyahay meesha ugu xun ee hadda maanta Qazaba been tiri ee fariis wixii Qaza ka dhacayba been dhahday waxaa waaye la yidhi Daanta Galbeed. Dilka, kufsiga, dhaca, boobka, barakicinta, waxa aan magaran loo aaba yeelayo ma jirtaa la yidhi. Oo marka hadda waxaa laleeyahay waxa kiis waxaa soo baxay wiil Falastiini American, dhalasho American haysta ah, meesha lagu dilay. Marka arrimahan hadda Trump uu ka hadli rabay ay ka mid tahay haddee marka ma Israa'iiliyiintii Maraykanka aheed aan badbaadin amase Falastiiniyiintii Maraykanka aheed? Marka waxaa laleeyahay midkan Falastiiniba hadduu ahaa isaga waa Maraykanimadiisa, maanta Trumpna uu joogo meesha oo bil iyo bar dhahay haye waa ku aamusaya meeshan dhoob iyo dhay u kala bixi oo u aamusay. Marka waa iyada taas, laakiin waa boorarkii waa wadwataan weli oo gadaala ugu tegi doonaa. Marka waxaa laleeyahay dacwad lagu soo oogay 10 askari oo ka tirsan ciidamada Israel oo dalka Ingiriiska, dhalasho Ingiriis haysta, Ingiriiska ay ku noqdeen gabadfalladii iyo xadgudubyadii iyo cadeymo cadcada lagu hayaa laleeyahay maxaafadihii ay kasoo dagaalameen, dadkay xasuuqa ay u geysteen. Xitaa waxaa layidhi dad ay xabaal wadareed ay u sameeyeen ayaa cadeyntooda lahayaa. Ma garanaysaa, meedad ayba taragtadii kormariyeen, mid qaar qaar ka dhacay oo xurmad la-aan, waxaa layidhi meedadka xurmad la-aanta ay ku sameeyeen Sharciga Ingiriiska marka wuxuu dhigayaa haddii dembi dagaal qof uu ka qayb qaatay, aba ahaatee dibadda meesha uu dembiga dagaal oga soo qayb qaatay, gudaha Ingiriiska waa lagu qaadi karaa dacwadaas. Marka sharciyada Ingiriiska ayaa loo cuskanaya ayaa laleeyahay, qaarka labada dhalasho haysto iyo qaarka halka dhalasho Ingiriiska haysta keliya. Marka waxaa laleeyahay marka godkooda biyo uu galay meel kastaba ciidamada Israel meeshii ugu rooneed ee lalahaa Ingiriiska waxaan macnaha dabxeerba u ah oo ilaaliya gudihiisiba hadda hadday ku baxsan lahaayeen, adduunka kale meelay ku baxsanaya ma laha jira. Australia mare iyada saas oo kale ku dhawaaqday inay maxkamadeynayso ciidamo Israa'iiliyiin ah. Meelo badan caalamka oo ba hay-adan oo isxilqaantay oo volunteer ay u istaageen inay target gareystaan ciidamadii kasoo qayb qaatay xasuuqa ee Gaza iyo, magaranaysaa, Daanta Galbeed. Maanta waxaa, magaranaysaa, duqeyn teendho lagu duqeeyey wariyaal marinka Gaza joogay ayaa waxaa leeyahay teendhadii ay ku jireen ayaa lagu duqeeyey. Marka waxaa leeyahay laba waa dhimatay, toddobana waa dhaawac, ayadoo xadguduubyadii ay geysanaysa Israel ee maalmahanba socday ay tan sii kordhinaysaa laleeyahay, oo gargaarkii degdega iyo suxufiyiinta iyo magaranay waxaan aan lama taabtaanka shuruucda caalamiga aysan ogoleen. Saaka iyagana waxay ku waabariisteena layiri suuqyadooda inay iyagana ay dhacaan oo hoos u dhac ballaaran oo 7%, 6.5%, 5% iyo waxaas iyay noqdeen ayagana suuqyadooda. Marka Trump marka wuxuu yidhi 3 bilood aniga hala isiiyo dhahay, 3 bilood hala isiiyo, dhoob iyo dhaaya loo kala baxaya. Wariyaasha oo diyaaradda gudaheeda oo kula hadlay Air Force One ayuu usoo baxay, uu la hadlay. Waxaa layidhi, wuxuu dhahay aniga marnaba kamana shalaynayo mana ka noqonayo in, magaranaysaa, cadaadiskan iyo banaanbaxyadan iyo waxaan ayagay u taallaayo u dhahay. Marka aniga wuxuu yidhi si aan wax u hagaajiso waa inay si wax inay u hallaabaan, wax waa inay hallaabaan. Haddaad rabtid inaad wax hagaajiso, wax badan waa inay hallaabaan oo kale. Macnaha waxaan hallaabaya ee dhaqaalahan burburay ee 5-ta trilyan ilaa iyo 6-da trilyan ku socda, wuxuu leeyahay wax waa wixii u hallaabi lahaa inay wax hagaagaan. Marka saddexdaas bilood anaha la isuuliya, anaa toosinaya adduunka dhan aan line soo gelinaya. Marka saasuu leeyahay, dan iyo heella kama lihi uu dhahay aniga waxaan wixii la sheegaya, wixii dhacaya ha dhaceen. Ingiriiska Keir Starmer wuxuu leeyahay lama way dhamaatay wixii caalamiye la dhihi jiray, caalami waa isku dhamaatay wixii la dhihi jiray adduunka, wixii NATO, wixii la dhihi jiray, wixii xulufo xulufo, gaashaanbuur, waxaas wuxuu yidhi waa dhinteen. Waa hadda waxay maraysaa adduunka nin walow nafta nebiga ummadda, nin walba tantiisa. Marka danta Ingiriiska waxaan ahayn taaka wixii ka bilowda kama shaqaynaynu dhaha, wuu ku dhawaaqay Keir Starmer ku dhawaaqay. Marka caalamiyeyn dambe ma jirto, waxa laisku caalamiyeynaya haddaa sharci caalami iyo Qaramada Midoobay UNHCR waxaa haddaad daba istaagi jirtay beesha caalamka iyo Keir Starmer wuxuu yiri waxaas shalay waa tagtay dhahay, shalay tagtay waaye. Marka Canadana oo daraad waa ogeedeen isagoo dhahay waxaas iyo waxaas it's over, wixii la dhihi jiray caalamiyiinta it's over. Ra-iisul wasaaraha Canada isagana it's over, lees u waday over, wax walbaba over dhahay. Marka dhanka Yemen, khubarada difaaca Mareykanka waxaa laleeyahay ama wasaaradda difaaca, Department of Defense ee Mareykanka, waxaa laleeyahay waxay dhaheen wax aan ahayn ma hayno ilaa iyo hadda shacab in la laayo, in kaabayaal dhaqaale la burburiyo, wax Xuutiyiinta dhibaato oo loo geystay ama, magaranaysa, dagaalkii la galay lala galay Xuutiyiinta, Xuutiyiinta, magaranaysa, lagu dhaawaca ma jirtay dheheen ama waxyaalo loogu geystay. Ilaa iyo hadda waxaa haynaa dad shacab ahoo la laayay iyo, magaranaysaa, iyo kaabayaal dhaqaalihii meeshi, meelihii biyaha iyo meelihii korontada iyo meelihii, magaranaysa, shidaalka iyo waxaan oo la beegsaday oo mamnuuca ma ogiye, iyo shacab la leynaya ma ogiye. Dembiyada unbaan isku sii kordhinaynaa, wax kale iyo xeerarka caalamiga iyo shacabka Yamaniyiinta unbaan naceybkooda sii kordhisanaynaa, wax aan faa'iideyn oo kale ma jirto. Marka Trump waa hadal waxaa loo soo jeediyaa laleeyahay adag oo lagu leeyahay duqeynta jooji. Hadda tii u dambeysay ee Sanca xalay waxaa laleeyahay afar qof ah ku dhimatay oo 20 kalena waa ku dhaawacmeen, oo afar haweena iyo caruur iyo adiga u badan. Marka waxaa laleeyahay waxaan anaga aan hayno oo dhanba Yemen aan ku hayno waa caruur layn iyo kaabayaal dhaqaale burburinteed, wax kale kuma hayno Yemen. Saasaa digniintaasa soo baxday le iyo wararkaas.
Ayaa soo baxeen. Gaza aan ku noqonaya, waxay boorar halkudhigya ay wataan oo leeyihiin: "Aniga ma ihi tiro, tiro keliya ma ihi, number keliya oo la xisaabaya ma ihi, dad baa nahay anaga. Waxa la laynaya waa bini aadam waxa la laynaya, waxaana nahay taariikh iyo taariikh jirta oo xaqiiqo ah oo maanta dhacaysa ayaan nahay. Waxa dhacaya maanta waa wax xaqiiqo ah, ma ahan wax macnaha dhalanteed iyo nambaro laiska tirinaya ma ahane, waa bini aadam waxaan dhimanaya ee la tirinayo." Gabadhiina way soo noqotay ee Qaramada Midoobay halkaa u gashay Israa'iilinta ee xuquuqda aadanaha, hay-adda xuquuqda aadanaha ee UN ta haysatay. Marka waxay dhaheen naceebkeena unbaa hadda UN lagu hayaaba, waana u dhaarteen, waa u hanjabeen. Waxay dhaheen UN ta waa la arki doonaa haddii ay magaranaysaa tii ka dhacda dhagay fare aysan noqonin, haddaanan qoftaas laga noqonin oona xilka laga qaadin, waxay dhaheen waxay noqonaysaa arrin magaranaysaa annaga noogula danley iyo naceebka iyo magaranay waxaa ku batay ma UN t ba hadda waxaa kusoo batay dhaheen nacaybkii ee Yuhuudda loo qabay, dadkan Yuhuudda nacayb wax kale ayaga haddii bal dhaho sidan ma aha nacayb, shaambadaas ay wataan, meel walba nacayb ku dhufanaya. Marka videoga sii dheeraana insha Allahu tacaala, bal like iyo subscribe iyo shareta nagula cimaamado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.